Bal ka warran adiga oo maalin u soo tegay inaad badda kalluun ka hesho, haddii shamaagtu ay kuugu dhacdo markii aad tuurto makhluuq la yaab leh, kaasoo midabkiisa dhammaan uu yahay buluug. Waxa uu qaybta hore uga ekaa makhluuqaasi bini'aadamka, intiisa dambena waxay u ekayd kalluun. Makhluuqaasi waxa uu ahaa mid hadlaya, weliba cod faseexa ku leh: "Haddii aad maanta ii badbaadiso, waxay noqon doontaa maalintii kuugu farxadda badnayd, waxaana ku sii doonaa wax aad ku faraxdo." Ninkii kalluumaysatada ahaa waxa uu ahaa mid maskiina, maalintaasna waxa uu ahaa mid niyadjabsanaa, balse waxa shabaagtiisa ku soo dhacay waxa ay noqdeen wax la yaab leh. Ninkan kalluumaystaha ah waxaa lagu magacaabaa Cabdi. Cabdi waxa uu ahaa nin maskiina, wuxuuna maalin walba isku dayi jiray inuu badda ka kalluumaysto, balse shamaagtiisa waxa ugu soo dhici jiray qashin badda ku jira. Isagu waxa uu ahaa dhowr jeer mid isku dayaya maalin walba, waxaana ku kalifi jiray in shamaagtiisa ay wax ku soo dhici waayaan. Shamaagtiisa waxay ahayd mid duuga, dulduleelkeeduna uu badan yahay, balse isagu waxa uu ahaa danyar aan awoodin inuu gato wax shamaaga. Maalintaanna waxaa shamaagtiisa ku soo dhacay makhluuqaan la yaab kale, kaasoo weliba hadlaya. Balse hadalka makhluuqani waxa uu ahaa mid Cabdi isbeddel weyn u keenay. Ma rumaysan kartid sida Cabdi noloshiisa ay hal hameen isugu beddeshay. Qisada Cabdi waa mid la yaab iyo murugadeeda wadata. Cabdi waxa uu ahaa nin saboolnimadu ay dhulka la dhacday, balse iimaankiisu waxa uu ahaa mid sarreeya, cirkana ku jira. Ma rumaysan kartaa adiga oo 10 carruura guriga uga tegaya, weliba iyagoo gaajaysan, shamaag aad tuurtana ay u beddeshay noloshooda mid fakhriga ka saartay? Sidoo kalena xaaskiisa oo xanuunsanayd xataa waxa ay noqotay mid la cashaysa boqorrada tuulada ugu sarreeya. Isaguna waxa uu noqdaba nin maalqabeen ah. Carruurtiisu waxa ay isku beddeleen kuwo xirta dharka ugu qaalisan ee xariirta ah. Cabdi sheekadiisu waa mid la yaab leh, balse inta aanan guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeenna ku soo biirto oo subscribe-ta aad iska reebto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Saaxiib yaal, channelkeenna subscribe-tiisa waxa ay maraysaa meel aad u hoosaysa, ee waxaan idinka codsanayaa inaad kor noo soo qaadaan, sidoo kalena 40,000 aadna gaarsiisaan. Qof walba oo daawada sheekadaanna waxaan ka codsanayaa inuu hal subscribe taabto si ay dhiirigelin iigu noqoto. Soo dhowaada mar labaad, saaxiibayaal. Sheekadeennu maanta waxa ay ku bilaabanaysaa tuulo qadiimiya, taasoo xeebta saaray, waxaana tuuladaas ku noolaa nin lagu magacaabo Cabdi. Cabdi waxa uu haystay lix carruura, wuxuuna ahaaba lixdaas carruura mid haysan waxa uu ku quudiyo. Saboolnimada Cabdi waxa ay ahayd mid xargaha goosatay, balse waxa keliya uu haystay Cabdi waxa ay ahayd aaminaadda Ilaahay uu aaminay iyo sidoo kale iimaankiisa oo sarreeyey. Wuxuuna haystaba isagu shamaag dulduleesha, taasoo aad mooddo inay qarniyaal jirto. Shamaagtiisu waxay ahayd mid ka liidata xuubka caarada, balse isagu mar walba waxa uu ku qanacsanaa maalintaas waxa uu haysto. Islamarkaana maalin walba waxa uu ahaa mid badda u shaqo taga, isagoona isku dayayey inuu kalluun ka soo qabto si uu carruurtiisa ugu quudiyo. Maalintii uu kalluun soo helo waxa uu ahaa mid xaafaddiisu dabka ay ka shidan yahay, ciyaalkuna ay faystaynayaan, lafaha kalluunkana ay feenanayaan. Balse maalmaha qaar waxaa dhici jiray inuusan Cabdi soo helin wax kalluuna, wuxuuna carruurtiisa dib ugu soo laaban jiray isagoo niyad jabsan. Sidoo kalena waxa uu eegi jiray hoos isagoo ka murugaysan. Carruurtiisa waxa uu ugu sheegi lahaa maantay, maadaama uusan u sidin waxa ay cunaan, faramarnaanla uu kula soo laabtay. Cabdi iimaankiisu waxa uu ahaa mid sarreeya sida aan idiin sheegay. Xaaskiisuna waxay ahaydba gabar wanaagsan, mar walbana dhiirigelisa Cabdi, waxayna ku dhiirigeli jirtay inuu kalluumaysiga dib ugu laabto, iyadoo aaminsanayd in af walbo Ilaahay jeexay uu arsaaqadiisa qoray. Taasina waxay ahayd iimaan aad u sarreeya. Qof walbana ma uusan haysan iimaanka xaaska Cabdi. Cabdi waxa uu ahaa mid isku daya maalin walba inuu soo kalluumaysto. Isagu waxa uu ahaa mid intuusan shamaagtiisa tuurin Alla ka baryay inuu arsaaqad waasaca ugu soo rido. Wuxuuna ahaaba mid gacmaha kor u taagaya isagoo leh: "Allow, adigaa bixiye risiqa, ee ii fududee wixii carruurteeda ay cuni lahaayeen." Cabdi iimaankiisu waxa uu ahaa mid sarreeya, shamaagtiisana ma uusan ka quusan jirin inuu tuuro, balse xaalku waxa uu ahaa mid sidaas u adag. Maalin maalmaha ka mida Cabdi waxa uu dhashay carruurkiisii toddobaad. Waxa uu ahaa mid ku faraxsan, dhanka kalena waxa uu ahaa mid murugaysan, maadaama carruurtiisii hore uusan quudi karin. Gurigiisa ma uusan ool ilaa jawaan maran ma ahane, cunto ma aysan ool la cuno. Sidoo kalena xaaskiisu marka ay dhashay waxay ahayd mid daciiftay, jirkeeduna waxa uu ahaa mid sii tabardaraanaya, maadaama fool aad u xooggan ay gashay. Balse iyadoo ilmaynaysa waxa ay ku tiri ninkeeda: "Cabdiyow, eeg carruurta gaajaysan, anigu ma hayo wax aan siiyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad maanta wax uu noo soo raadiso si aan gaajadan uga baxno." Maalintaasna Cabdi waxa uu ahaa mid shamaagtiisii duugga ahayd garabka saartay, wuxuuna ahaa mid u soo dhaqaaqay dhanka badda. Isagu ma uusan haysan meel kale uu wax kala soo baxo ilaa baddaas inuu wax ka hela ma ahane. Islamarkaana waxa uu lahaa Cabdi: "Allow, waxaan kaa codsanayaa martida cusub ee aad igu soo biirisay darteed inaad igu siido arsaaqad waasaca." Wuxuu ahaaba mid Alla baryayay inta uu jidka sii socday. Cabdi waxa uu tegey xilli habeena badda, wuxuuna tuurtaba shamaagtiisii duugga ahayd. Cabdi waxa uu filayey inuu u soo galo kalluun aad u weyn, kaasoo asagii carruurtiisuba ay ka dhergaan. Islamarkaana isagu waxa uu shamaagtiisa ka dareemay culays aad u weyn. Kadib markii uu soo jiidana waxa uu arkay shamaagtiisa waxaa soo galay qashin aad u fara badan iyo cawska badda. Waxa uu ahaa Cabdi mid niyad jabay. Cabdi waxa uu ahaa mid weli ku celcelinaya shamaagtii, balse isla sidii ayay ahayd, waxayna ahaydba mid mar walba u soo bixinaysa qashinkii iyo sidoo kaleba cawskii badda. Cabdi markan waa uu niyad jabay, wuxuuna ahaa mid duuduubanaya shamaagtiisa. Islamarkaana waxa uu u soo dhaqaaqay dhanka gurigiisa, balse qalbigiisa waxaa ku soo laalaabanaya carruurtiisa waxa uu ku dhihi doono. Balse maalintaas waxaa dhacay Cabdi oo gurigiisa u soo socda waxa uu marayey jidka gurigiisa loo raaco, balse waxaa jiray nin rooti ku dubayay goobtaas agagaarkeeda. Cabdi sankiisu waxa uu soo qaaday urtii rootiga, isagoona gaajada calooshiisu ay ku sii siyaaday. Waxa uu ahaa mid tabaninaya in rootiga inta uu soo fananiyo afka u galo, balse gaajada isaga haysa waxa uga sii daraaba carruurtiisa midda haysa. Balse maalintaas ninkii rootiga dubaya oo lagu magacaabayay Warsame waxa uu dareemay ninkan Cabdiya inuu gaajaysan yahay, wuxuuna ahaaba mid yaqaana Cabdi iimaankiisa. Warsame waxa uu ahaa nin deeqsiya, sidoo kalena gacantiisu furan tahay. Maalintaasna waxa uu u yeeray Cabdi, wuxuuna ku yidhi: "Cabdiyo, waa dareemayaa xaaladaada, sidoo kalena waa dareemi karaa dhibka ku haysta maanta." Waxa uu ahaa mid ku dhahaya: "Waxaan doonayaa inaad qaadato rooti kugu filan, sidoo kalena 10-kan dirham waxaan doonayaa inaad carruurta hilib ugu soo iibiday iyo qudrad, sidoo kalena aad quudiso. Balse waxaan kaa codsanayaa markii aad hesho kalluun, sidoo kalena aad iibiso, inaad lacagta ii soo celiso." Waxauna intaas u raaciyey: "Maalin walba waad ii imaan kartaa haddii aad kalluun soo weyso, sidoo kalena ha iga xishoona, ii imow, sidoo kalena deynta iga qaado." Cabdi maalintaas waxa uu dareemay Allihii carruurtiisa afafkooda jeexay inuu arsaaqad ugu ridi doono. Aaminaadiisuna waxay ahaydba mid dhaba. Maalintaas waxa uu ahaa mid gurigiisa geenaya cuntadii iyo rootigiiba, waxayna ahaayeenba carruurtiisa kuwo si daran u farxaya. Maalintaas cuntada uu aabbahood u keena waxa ay ugu farxeenba inay tahayba maalin iida. Waxay ahaayeen kuwo dhoolla caddaynaya. Waxaadba moodaaba inaysan aragba bilihii lasoo dhaafa wax cunto ah. Balse maalmaha iyo wakhtigu waa ay isgurayeen, waayuhuna waa ay soconayeen. Cabdi waxa uu ahaa mid isku daya maalin walba inuu kalluun soo qabto, balse 40 maalmood oo isku xigxiga Cabdi ma uusan ahayn wax kalluuna mid soo qabtay. Shamaagtiisa duugga ahna waxay ahaydba mid uu hareer marayo kalluunku, islamarkaana isagu waxa uu ahaa mid niyad jabsan. Sidoo kalena Cabdi waxa uu ka soo qaadi jiray Warsame deyntii uu u fasaxay isagu. Cabdi waxa uu dareemayey xishood aad u badan, maadaama deyntii Warsame ay ku badatay, sidoo kalena ay ahayd deyntaasu mid aad u tiro badanaysa maalinba maalinta ka sii dambaysa. Isaguna ma aysan jirinba wax uu faraha ku hayo. Waxa uu u niyad jabsanaa maalintaas sidii in loo sheegayba geerida carruurtiisa, maadaama Cabdi uu necbaa deyn inuu ka qaato qof bini'aadana. Cabdi waxa uu ahaa mid xaaskiisa u imaanaya maalintii xigtay, wuxuuna u sheegayaaba in shamaagtiisa duugga ah uu diiday inuu kalluun ku soo dhaco. Sidoo kalena waxa uu doonayay maalintaas inuu shamaagtiisa iska daayo, sidoo kalena shaqo kala raadsado. Waxa uu ku yidhi xaaskiisa: "Baddu albaabadii waa ay iga xiratay, mana doonaya inaan ku laabto mar dambe. Waxaa laga yaabaa arsaaqadda inuu Alla meel kale iiga qoray." Balse xaaskiisu waxay ahayd maalintaa mid ku dhahaysa: "Waxaan kaa codsanayaa inaad maanta ku laabato. Niyadjabku waa mid xun. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaa Allah subxaana wa tacaala tala saarato, sidoo kalena badda aad dib ugu laabato." Waxaadba moodaaba xaaskiisu inay tahay mid wax fiican u sheegaysa markan. Cabdi waxa uu ahaa mid xaaskiisa u dhaga nugul, islamarkaana waxa uu ahaa mid shamaagtiisa garabka ku qaatay sidii caadadiisa ahayd, wuuna u soo dhaqaaqay dhanka badda. Maalintaas waxa uu tuuray dhowr jeer shamaagta. Cabdi waxa uu go'aansaday markii ugu dambaysay inuu shamaagta tuuro, balse markaas shamaagta uu soo jiiday waxa uu dareemay wax aad u culus. Culayskana waxa uu ahaa mid la yaab leh. Waxaadba moogdaaba shamaagtiisa inuu ku soo dhacay libiri, balse markii uu bannaanka u soo jiiday waxa uu arkay waa makhluuq la yaab leh, kaasoo qaarka sare uga eg bini'aadan, inta hoosena kalluun ka ah. Balse Cabdi waxa uu la sii yaabay in makhluuqii uu badda ka soo bixiyey uu ahaa mid hadlaya, kaasoo aad moodaba inuu baryayo. Cabdi waxa uu ahaa mid naxay maalintaas, sidoo kalena wadnihiisu waxa uu ahaa mid gariiraya. Wuxuuba isyiriiba waxaad soo dabatay malakumoodkaagii maantay. Wuxuu aaminsanaa isagu inay waxan yihiin jinni u soo galay shamaagtiisa, balse Cabdi waxa uu ku fakarayay wax ka duwan ayaa jiray. Makhluuqa layaab kalaa waxa uu ahaa mid u sheegaya inuusan baqin, wuxuuna ahaaba mid la hadlay Cabdi, isagoona ku yidhi: "Anigu waxaan ahay ilaaliyaha badda, sidoo kalena waxaan kaa doonayaa maadaama aan dhaawacanahay inaad i badbaadiso, sidoo kalena aad i quudiso. Haddii aad i quudiso, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan waxaad la yaabta ku siiyo, sidoo kalena hantida badda taal aan kuu keeno." Cabdi waxa uu ahaa mid heshiiskaas aqbalay. Makhluuqii layaab kalaa waxa uu ahaa mid si layaab le ugu sheegaya Cabdi inuu sii doono hanti, balse uu u keeno wax uu cuno. Makhluuq layaab kalaa waxa uu ahaa mid Cabdi siinaya hanti qaaliya oo badda dhex taallay, taasoo ka koobneed dheeman iyo luul. Islamarkaana Cabdi waxa uu ahaa maalmihii xigoo dhan mid makhluuqa layaab kale lacagtiisa uga soo bixiya isagoo aan qiyaamayn qudrad uu cuno. Makhluuqii layaab kalaa waxa uu ahaa maalintii dambe mid uu keenay dheeman aad u tiro badan, kaasoo Cabdi indhihiisa qarqiyey, layaab aad u weynna ku keenay. Isla maalintaasna Cabdi waxa uu u soo dhaqaaqay ninkii rootilaha ah ee Warsame lagu magacaabayey, wuxuuna ahaa mid miiskiisa ku soo daadshay wixii uu dheeman iyo luul waday. Warsame waxa uu ahaa mid naxay, sidoo kalena waxa uu ku yidhiba: "Adigu waxaad gadan kartaa tuulada dhammaan dadka jooga. Hantida aad ii keenta weligay ma arag meelay taallo." Warsame waxa uu ahaa mid weydiinaya halka uu ka keenay Cabdi hantidan, balse waxa uu u sheegay qisadiisa dhammaan. Sidoo kalena Warsame waxa uu ahaa mid u sheegaya in hantidan ay jiraan dad gata, wuxuuna kula taliyeyba inuu ka soo gato nin hantiilo ah kaasoo magaalada ugu weyn. Wuxuuna u soo dhaqaaqay ninkii loo soo tilmaamay, kaasoo lagu magacaabi jiray Guuleed. Guuleed waxa uu ahaa nin kibir badan, sidoo kalena hantidu biyo dhigatay, islamarkaana isagu waxa uu ka ganacsan jiray dheemanka iyo luulka iyo dahabkaba. Wuxuuna ahaa midka ugu sarreeya ee tuulada gata dheemanka iyo luulka lasoo helo. Cabdi waxa uu u keenay dheemankii iyo luulkii uu waday, balse ninkii waxa uu ka shakiyey ninkan duruufaysan, dharkiisuna uu jeexjeexayay, goobankiisuna ay soo baxeen. Waxa uu Guuleed ku fakeray inuu Dheemanka iyo luulka uu ka soo xaday boqorka magaalada ugu weyn, kaasoo maamula tuulada iyo dhammaan agagaarka tuulooyinka ku yaala. Wuxuu ahaa mid ku fakeray inuu boqorka lacag fiican uga qaato inuu ninkan u geeyo iyo hantidiisaba, islamarkaana waxa uu ugu yeeraba ciidamadii boqorka uu lahaa. Cabdi waxaa loo qabtay si daran oo jajuub ah, iyadoona ciidamadu ay u qabteen sidii nin tuuga oo hantidan soo dhacay. Maalintii xigtana Cabdi waxaa la hor keenay ninkii boqorka ahaa, kaasoo silsilada dheemana ay ka maqnayd xaaskiisa, iyadoona lagu tuhmayey inuu Cabdi ka xaday. Balse mar qura waxaa loo yeeray xaaskii boqorka. Iyadu waxay ahayd mid eegaysa dheemanka iyo luulka uu Cabdi lahaa. Silsiladeedii dheemanka ahayd waxay ahayd mid duuga, dheemankanuna waa mid cusub, kaasoo xiriirtiisa aan la yaabay. Iyadu waxay ahayd mid la ashqaraartay waxa ay arkayso, islamarkaana waxa ay u sheegaysaa una xaqiijinaysaa inuusan ahayn dheemankeedii. Cabdi waxa uu ahaa mid loo fasaxay dheemankiisa. Carruurtiisii iyo xaaskiisina waxay ahaayeenba kuwo dhar qaaliya qaata, sidoo kalena cuntada gurigooda iyo dheemanku waxay ahaayeen kuwo sida qashinka u daadsan. Maalintii xigtana boqorku waa uu yeeray Cabdi, wuxuuna u sheegaba inuu gabadhiisa u guuri doono, maadaama uu yahay nin maskiina oo aamina, kaasoo isku kalsoon. Cabdi waxa uu ahaa mid xaas labaad u baahan, balse waa uu ka cududaartay markan. Boqorku waxa uu u soo bandhigay fursad qaaliya, balse Cabdi waxa uu go'aansaday inuu xaaskiisa ku ekaado. Islamarkaana boqorku waxa uu sheegayaa in xaaskiisu ay tahay gabar maskiina, sidoo kalena dhibaatadii uu soo mara ugu samirtay, haddana uusan doonin inuu ka masayrsiiyo markii uu hanti fiican helay. Cabdi waxa uu ahaa mid xasuustay markii xaaskiisu ay dhibaatooyinka la soo maraysay. Boqorkiina waxa uu ahaa mid u sheegaya inuu arrintaas ku faraxsan yahay, sidoo kalena inuusan xaaskiisa dhibaatayn, dhibna uusan u keenin, farxaddeedana uusan ka qasin, ay arrin wanaagsan tahay. Islamarkaana boqorku waxa uu ka dhigay taliyaha qasriga. Wuxuu ahaaba mid isla goobta ku caleema saaray, una sheegay inuu yahay taliyaha qasriga. Dhanka kalena xaaskii Cabdi waxay ahayd gabar maalqabeen ah, taasoo noqotay la taliyaha boqorka, waxayna ahaydba iyadu gabar aftahanad noqotay, sidoo kalena quruxda dheheedu ay noqotay mid laga subka karo. Maba ahaba gabadhii gaajaysneed, toddobada carruurna dhexda ka fadhiyay iyadoo ilmaynaysa. Cabdi waxa uu soo dhaqaaqay ninkii rootilaha ahaa, wuxuuna ahaaba mid u sheegaya. Cabdi waxa uu u ballan qaaday ninkii rootilaha ah ee Warsame lagu magacaabayey inuu hantiilo ka dhigo, sidoo kalena wax kasta uu doonaya uu siiyo. Maalintaas Warsame waxa uu ahaa mid aamini la wax loo sheegayo, mana uusan aaminsanayn inuu maalin maalmaha ka mid ah xubin ka noqon doono boqortooyada qasriga, isagoona aad u faraxsanaa maalintaas. Cabdi waxa uu noqday mid abaal yeesha, sidoo kalena uu abaalgudaa ninkii maalmaha adag ka soo saaray. Sheekadeennana waxay xambaarsaneed qiso la yaab leh, taasoo qof walboo dhegaysta uu noqday mid xaaddu ay kacdo. Waayaha iyo wakhtigu waxaa la doonayaa inaad u samirto, guushooduna way imaan doontaa haddii aad adkaysato ilaa dhammaadka. Haddii aad soo gaartana, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeenna ku soo biirto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto.